Badanaa ana hadda waa kanaa, mar hilibka cunaa, marna madaxa iyo isha ayaa cunaa. Sababta madaxa isha waxaan cunaya waxay tahay, subaxdii, habeenkii markaa cabtid ama galbihii markaa cabtid, habeenkii aad seexatid, subaxdii asagoo indhaha fiish aa arkaysaa, ingarasiin waay. Kalluunka sidiisa waxaa waaye hilib maku dul saarayo, sababtoo ah haddaa cunto dhacaankiisa iyo wixiisa iyo borotiinkiisa lafaha ayuu kaa gelaya, ma lagu dareemaayo sanadkaada waa goormee laakiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa leedahay Axmed Xuseen Salaadaayo, magaciigana waxaan ku magac dheeraya Farey TV Ganacsi, maadaama oo kalluunka meesha kalluumaysiga nagu timideen, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Halkaa waxaan ku iibiyaa kalluun oo tirada ka batay. Waxaa la yidhahdaa jeedar, waxaa la yidhahdaa yumbi, waxaa la yidhahdaa daamberi. Maanta wuxuu marayaa $4 kiiladii. Berihii horena wuxuu maraya 2.5 iyo 2 ayuu maraya. Marka waa maanta inuu 4 maro waxaa keenay baddii aa kacday oo macnaha dabeel bay noqotay. Marka kalluunka hadday badda dabeel noqoto, qaali buu noqonaya, soo maha? Sidaas buu qaali ku yahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Bahalkan waxaa la dhahaa jowlaa la dhahaa, macnaha waa la qalajiyaa. Xilliga kalluun la'aanta ah ayaa saddex farood oo saan oo kale ah ayaa samaysanaysaa, raqiyaa ku daraysaa, waa sheenaynaysaa, gacantaaba iska qaniinaya. Waxaa leedahay kan oo kale maarata iisoo raadiyaa leedahay. Dadaaba jiraba oo jecel oo cunaaya, macnaha ma fahanti, oo ku baashaalaya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Shaqadan waxaan ku jiri, waxaan soo galay 87-dii aan soo galay, haddana waxaan jiraa 53 sanaan jiraa. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, xilligaas ilaa haddana waa ka beriisayaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hilibka caadiga iyo kalluunka waxay ku kala duwan yihiin, kalluunka sidiisaba waxaa waaye hilib maku dul saarayo, sababtoo ah haddaa cunto dhacaankiisa iyo wixiisa iyo borotiinkiisa lafaha ayuu kaa gelaya, ma lagu dareemaayo sanadkaada waa goormee laakiin waa markaa mayaraantaada kalluun cunista aa bilaawdid ilaa weynaantaada markaa bilaawdid. Weynaantaada kalluunka haddaa cuntid waxba makuu kordhinayo, laakiin wax yar waxyaala waxaa jirta oo jirka oo borotiin oo helayo. Laakiin waxaa ka muhiimsan adigoo yar inaa bilaawdid, weynaantaada ma lagaa dareemayo. Intaas sana ma jirtid, intaas sana ma jirta aa lagu leeyahay, sida anoo kale. Hilibka laakiin markaa cunto waxaa waye adin dhan buluq buluqaa noqonaya, hilibka ayaa kusoo dul saaraya hadhow, xataa haddii dhibka xataa ma ordi kartid xataa. Laakiin kan malaayo hortaaduu boodaya. Malaaygan haddana waxyaala haddana waxaa sii jira kalluun qareed ee madaxiisa oo markii la jijibiyo macsaraan ku darsanaa annaga badanaa. Ana hadda waa kanaa, mar hilibka cunaa, marna madaxa iyo isha ayaa cunaa. Sababta madaxa isha waxaan cunaya waxay tahay, subaxdii, habeenkii markaa cabtid ama galbihii markaa cabtid, habeenkii aad seexatid, subaxdii asagoo indhaha fiish aa arkaysaa, ingarasiin waay. Sababta oo maxaa eh, waaba loogu talagalay. Marka aniga waaba ogaa waxyaalaha nuxurka le sembir maba iga fakanayaan, waa ugaarsanaya ilaah, waa shaqadeedii. Hadda ninka xoolaha markoo sameeya meesha ugu adiimin oo ku cunaya oo ku ugaarsanaya. Anigana kalluunka markaan ka shaqeeya meesha ugu fiicanaan ku ugaarsanaya macnaha.